Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa noqday meel dabin loogu dhigay Madaxweyne Cyril Ramaphosa, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu dusha ka saaray eedeymo culus, kuwaas oo ah in caddaanka Koonfur Afrika ay xasuuq wajahaan.
Look, these are articles over the last few days. Death.
Fiiri, kuwani waa muuqaallo maalmihii u dambeeya socday. Dhimashada dadka, geeri, geeri, geeri. Eeg, waa uu kaa dambeeyaa.
Turn the lights down and just put this on. It's right behind you.
Trump ayaa intaas kadib waxa uu shiday muuqaal dad ku qaylinaya "Dila beeralayda." Ma uusan sheegi karin halka muuqaalkaas laga soo duubay.
Markaad daawato muuqaallada, waxaan ula jeedaa sida ay xaaladda uga sii darayso. Waana dad mas'uuliyiin ah oo waxa ay leeyihiin dil caddaanka oo dhulkooda qaado.
Aan caddeeyo taas, maxaa yeelay waxaad aragtay khudbadihii la jeedinayay. Waa xisbi tiro yar, kaas oo loo oggol yahay inuu jiro marka loo eego dastuurkeenna.
Laakiin adigu waad oggolaatay in dhul ay qaataan, oo waad u oggolaatay in ay dhulka qaataan. Maya, ninna dhul ma qaadan karo. Marka ay dhulka qaataan, waxa ay dilaan beeralayda caddaanka ah. Marka ay dilaanna, ma jirto wax laga qabanayo.
Dalkeenna dembi baa ka jira. Dadka waxaa lagu dilaa, nasiib darro, faldembiyeed. Ma aha oo keliya dadka caddaanka ah, badankoodu waa dad madow ah.